Maalmo badan oo ay ka dulbaanayeen kadib, Hargeysa waa mid hadlaysa. Waa tobannaan kun taageerayaal kulmiyahanaa. Waxay beenaynayaan in Hargeysi ka caajistay taageeradii ay talada ugu dhiibeen halgamaaga caynaanka haya. Waa hiil aan tollaay lahayn, waa hagarbaxaan haybaysnayn, waa baaqaan beelaysnayn, waa xul xarrago ololaynaya. Waxaa yeedhaya cod aan cunfi lahayn, waana awlaaddii caasimadda oo cududooda muujinaya. Tan iyo habeennimadii xalay oo uu 8dii habeennimo bilaabmay ololaha maalinta Kulmiye, Hargeysi waa ay dhawaaqaysaa. Waxay cod dheer ku diraysaa dhambaal dhibaya dhegaha mucaaradka, wakhtigana u dheeraynaya Muusaha aanay muuqiisa jeclayn. Dhabanahayskii xalay dhacay kadib, jamaahiirta Kulmiye saaka waxay u soo jihaysteen dhinaca beerta Xorriyadda, waxayna ka soo jarmaadeen afarta jiho ee caasimadda Hargeysa. Madaxweyne Biixi dhinaciisa waxa uu dhex qaadayaa mawjado taageerayaashiisa ka mid ah oo u muujinaya muxibiyo kalkacal madaxweyne, kuna maansoonaya Muusow mar kale. Waa muuqaalka maanta iyo magaalada Hargeysa. Reer Kulmiye oo la arkayay inay isdhigteenna waxa ay dhigayaan casharo cusub. Muuqaalka madaxda mushaaxaysa iyo wejiyada taageerayaasha tamashlaynaya waxay tilmaamayaan in Hargeysi tahay tabtii iyo 7 sanno ka hor. Rajada kulmiyahanaduna waa 7 sanno oo kale. Biixi waxa uu saaka guddoomay mar kale codkii shacabka Hargeysa. Waxay u saxeexeen inuu sarraynta Maroodi Jeex yeelan doono. Hanasho kadibna waxa uu safar dhinaca cirka ah uu galay magaalada Burco iyo gobolkii ragga. Burco, caasimadii gobolka raggu, waa isbaraxaysaa. Waxay beenaynaysaa barobagandhooyinkii laga baahinayay, waxayna soo bandhigaysaa burjigeeda kulmiyanimo. 7 sanno kadib weli waxay u taagan tahay taageeridda mujaahidkii ay taashka saartay. Fagaaraha khayriyadda ee hooyadii dalkuna muuqaalada ka imanaya waa kuwa muquuninaya lidigeeda, waxayna muujinayaan inaanay maalmuhu waxba ka duwanayn 2017kii. Maxamed Kaahin, guddoomiyihii halgamaaga ahaa, garbihiisa ayay taagan yihiin reer Togdheer. Waxaa ka dhex baanaya wasiirkii biliga waxqabadka lahaa ee Cali Mareexaan. Dadkana waxaa isbaraya maayarkii hore ee magaalada. Madaxweyne Biixi waxa uu booqday barqadii, wuxuuna kulmiyahanada bari kala hadlay beerta Xorriyadda. Hawdka Burco, baasha qor yaallay ilaa bartanka Qorilugud, caynabadii uu biirta ugu beddelay biyaha macaan, garadagtii hore loogu guddoonsiiyey koobka guusha, Ceelafweyntii caanka ku ahayd calanka labada midaba, ilaa Cerigaaba oo ciiddu dhaqaaqday. Barigii waa uu hadlayaa, barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleen. Tuskii ugu ballaadhnaa ee Hargeysa ka dhacay intii lagu guda jiray ololaha doorashada Somaliland. Maalmo badan oo ay ka dulbaanayeen kadib, Hargeysa waa mid hadlaysa. Waa tobannaan kun taageerayaal kulmiyahanaa. Waxay beenaynayaan in Hargeysi ka caajistay taageeradii ay talada ugu dhiibeen halgamaaga caynaanka haya. Waa hiil aan tollaay lahayn, waa hagarbaxaan haybaysnayn, waa baaqaan beelaysnayn, waa xul xarrago ololaynaya. Waxaa yeedhaya cod aan cunfi lahayn, waana awlaaddii caasimadda oo cududooda muujinaya. Tan iyo habeennimadii xalay oo uu 8dii habeennimo bilaabmay ololaha maalinta Kulmiye, Hargeysi waa ay dhawaaqaysaa. Waxay cod dheer ku diraysaa dhambaal dhibaya dhegaha mucaaradka, wakhtigana u dheeraynaya Muusaha aanay muuqiisa jeclayn.
Labanahayskii xalay dhacay kadib, jamaahiirta Kulmiye saaka waxay u soo jihaysteen dhinaca beerta Xorriyadda, waxayna ka soo jarmaadeen afarta jiho ee caasimadda Hargeysa. Madaxweyne Biixi dhinaciisa waxa uu dhex qaadayaa mawjado taageerayaashiisa ka mid ah oo u muujinaya muxibiyo kalkacal madaxweyne, kuna maansoonaya Muusow mar kale. Waa muuqaalka maanta iyo magaalada Hargeysa. Reer Kulmiye oo la arkayay inay isdhigteenna waxa ay dhigayaan casharo cusub. Muuqaalka madaxda mushaaxaysa iyo wejiyada taageerayaasha tamashlaynaya waxay tilmaamayaan in Hargeysi tahay tabtii iyo 7 sanno ka hor. Rajada kulmiyahanaduna waa 7 sanno oo kale. Biixi waxa uu saaka guddoomay mar kale codkii shacabka Hargeysa. Waxay u saxeexeen inuu sarraynta Maroodi Jeex yeelan doono. Hanasho kadibna waxa uu safar dhinaca cirka ah uu galay magaalada Burco iyo gobolkii ragga, oo barqada maanta uu iyagana fagaarayaasha Burco uu ku booq.